Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lehay meel kasta oo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo inka salaamaya magaalada Seattle, Washington. Waa caawa iyo makhaayadda Lido, Lido Restaurant. Lido Restaurant oo ciwaankeedu yahay 13023
Interurban Avenue South. Hal mar inta iska jirtid.
Interurban Avenue South, Suite 100, Tukwila, Washington. Okay. Akhyaarta sharafta lehey, waa miskiinka alle oo ka qulqulaya magaalada Seattle, insha Allahu tacaala. Waxaan la joogaa akhyaarta sharafta leh ee milkiilayaalka makhaayadatan, waa Caanood Xasan Maxamed Cabdi Caanood iyo Maxamuud Cabdulqaadir Xasan oo loo yaqaano Ruush. Waa milkiilayaalka cusub ee makhaayadatan caalamiga ah, waa Ex Lido Restaurant oo ku taalla xaafadda Tukwila, degmada Tukwila, magaalada Tukwila. Ha mogaanin wanaagga, khayrka, maasha Allah, cunto macaan, qiimo jaban. Ni waxaan idin idhi, cuntadiinina waa macaanta. Beledku beled xisad miyaa niyo? Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Beledka waxaa
War beledka imaa, makhaayadaha imaada. Soomaalida xaasidnimada iska daaya niman yahow. Imaada makhaayadda niman yahow, dad walaalihiina oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo cunto macaan idiin haya oo idin soo dhaweynaya oo makhaayadda nadiifka oo xalaalka. Maxay tahay meesha tan xaasidnimada la sheegayo? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bal akhrista qul acuudu birabbil falaq, sheekh akhriso bal. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Hani waxay leedahay malaha nin caddaan ay ku qabtaa dadkan Soomaali baa bay tiri. Soomaali meeta adigu mise Hindi?
Soomaali.
Walaalay, waa Soomaali. Hani yah.
Raashiya buu yahay maslada.
Saasay is leedahay.
Waa Ruush, waa naynastiisa, waa ninkan.
Sax.
Waa nin Soomaali ah.
Haya.
Marka
Maxaad haysaan makhaayaddan? Goormaa furteen horta?
Maqaayadda waqti hore la furay.
Haye.
8 bilood meelahaas ay hadda furan tahay.
Haye.
Laakiin kooxdii hore oo maxaan ku radaa maqaayadda lahaan jirtay waa lagu wareejiyey, koox kale la wareegtay.
Hadda la wareegtay.
Oo hadda la wareegtay.
Haye.
Marka maqaayaddu waa maqaayad noocaasa. Meesha aan sheegtay Tukwila ku taalaa. Raashin wanaagsan aan haynaa. Waxaan haynaa raashinkii lamb aan haynaa, waxaan haynaa bariis baan haynaa, baastaan haynaa, lamb sheeg aan haynaa, waxaan haynaa wrap, sambuus, chicken, hilibka, hilib ari, waxaan ku radaa wixii Soomaali raashinkeeda dhan waan haynaa. Waxaan haynaa chipskii, waxaan haynaa sandwich, cabitaan kala noocya ah. Haddee wax allaala wixii ay customerka u baahan yihiin waan provide garaynayna, waan haynaa. Marka gacno furan iyo qalbi furan waa kusoo dhaweynaa.
Iyo qiimo jaban.
Iyo qiimo jaban, ha, qiimo jaban. Dadka qiimo jaban ay jecel yihiin.
Digirtii ma haysta walaal?
Digirti waa taala.
Adeer.
Muufaa taala.
Adeer, seeta caafimaad ka war. Soomaali maxaad leedahay? Maasha Allah, soo dhaweynaysaa.
Kusoo dhawaadaad leedahay.
Kusoo dhawaada.
Masha
Haye.
Kaalay, digirtii ma gadaan ayada?
Digirtii waa Muufadii aa taalla.
Falfaliirkii. Ya.
Muufadii aa taalla, mooskii lagu jibinayay iyo saliiddii Soomaaliya, saliid macsaradii, wixii oo dhan waa hay. Marka gacno furan aan idinku soo dhaweynaya, qiimo jaban, welcome. Hada discrimination ma leh, waa dadku waa noo siman yihiin. There's no discrimination place.
Wax yar qoladan aan la hadlaya aan ku daro. Dabcan soo dhawow Seattle, Washington soo dhawow. Waa markii labaad baan u malaynayaa aad timaadid.
Dhowr jeer waa
Waxaa la yidhahdaa Liida waa markii labaad aad timaadid.
Ha, waa markii labaad, ha.
Marka hadda isbeddel Seattle waa markii labaad aad timaadid.
Seattle-na sidoo kale.
Marka insha Allah maqaaxidan waxaan rajaynaynaa ka dhaco.
Ah, waan joognaa, waan idin imaanayna.
Maadaama hadda new owners ay qabsadeen, waxaan rajaynayaa maaragtay in dadka
Walaalay in adeertayo, calaykum salaam, abaay, see tahay?
Wax aysan arki jirin dadku inay ku arkaan aan kusoo kordhino. Marka waa dadaalaynaa insha Allah, dadkana gacmo furan baan leenahay, kusoo dhawaada, waa mahadsantihin.
Makhaayaddu waa makhaayad maasha Allah, nadaafadeeda waa ujeedaa. Waxaan qiyaasayaa waa makhaayadda ugu nadaafadda badan magaalada. Saasayna waxay dhan tahay fiyoorayaashaas iyo qalbigaas, yani maasha Allah, yani ma garat quruxda, yani waa waasic, yani say waasica u tahay, yani muraayadahaasaa ku rakiban oo saasay u tahay. Haddii Ilahay kudmay quruxdaas wey.
Telefishinadaasay leedahay.
Dadka maxaad yani ku qancinaysaan oo aad leedihin walaalayaal kaalaya, meeshu waa meeshiinni, weji furan ma u haysaan, walaalnimo ma u haysaan, soo dhoweyn ma u haysaan?
Soo dhaweyn maaragtay iyo cunno aad u quality sareysa ay ka heli doonaan oo isbeddelka la socota. Maaragtay waxaan rajaynayaa insha Allah in wax badan oo dadku jeclaadaan aan maaragtay aan soo kordhino.
Samsam waxay ku leedahay ruusha qurxulow baa noqotay ku leedahay.
Maasha Allah.
Insha Allah saasay kuusoo qortay Ilahay gudbaayay. Hadda shukaasi.com waa iska furaya baabkaas, waa lagu leeyahay. Aad aad waa gartay, adiga laftigaa qurxulow wata sheekh.
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay isku noo qalqay si ka wanaagsan oo qof bini aadan loo samayn lahaa noloshiisa.
Sawarakum fa axsana suwarakum.
Suwarakum.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, maqaayaddu waa sida tan. Maqaayadda kusoo dhawaada, maxaan ku rahaa, meeshu raashinaa yaalla, gacmo furan lagu soo dhaweynaya.
Haye walaal, maasha Allah, walaashay.
Wax walba oo aad nooga baahantihiin waa naga helaysaa.
Waa gartay.
Yani adeeg dad u jajaban oo yaqaana sida wax loo service gareeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in customer badan inoo imaan doonaan, waan inoo yimaadeen haddana, alxamdulilah. Wixii Ilaah hore lagama waayo, wax waa laga helaa, ma garatay? Zero ma aha, haddii zero tahay ma furmaan lahayn. Marka alxamdulilah waa aad bay u wanaagsan tahay.
Marka dad Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan ka kala yimid baa isla le makhaayadda.
Yimaada, haa, dad kala duwanaa iska leh. Ma laha qolo keliya ma laha, waa dad variety oo Soomaaliya oo isu timid.
Tuulo walba iyo degmo walba ka yimid.
Haa, tuulo walba, degmo walba. Cid walba ka kooban.
Sax, 4.5.
4.5, 4.5. Marka Soomaalida hadday 4.5 meesha loogu furo oona ay ninkeeda ka adkin, maalin dambe kuma soo noqonayo markas. Sidaas darteed 4.5 uga dhignay, 4.5 aa meesha lagu leeyahay, waa la joogaa. Waa kaa. Marka alxamdulilah, adigana waa kusoo dhaweynaynaa.
Meelahan galbeedka waxaa lagu sheegaa xoogaa xin iyo xaasidnimo iyo marka qur-aanka ma akhrisataan?
Alxamdulilah.
Meesha qur-aan ku shidaan?
Quraan waa ku shidnaa.
Haye, waxaa weeye wax lasu quura ma jirtaa la yidhi carrada. Marka qur-aan ma akhrisataanoo meesha qur-aan ku akhrisataanoo Ilaahay ma baridaan?
Waa lagu akriyaa, salaada waa lagu tukadaa.
Sax.
Waxaan ku radaa intaasoo masallay leedahay oo masaajid lagu tukado.
Sax, waa meesha waasica, maasha Allah. Musqulihii waa xagga, waa gartay.
Alxamdulilah, waa meel adigu aan hadda ku nimcaysano, Ilaahay meel lagu sugay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed waa bogaadinaynaa iyagana. Anaga cidna maxaan ku rahdaa gooni aan u takoorayna ama cid maxaan ku rahdaa aan leenahay ciddaas meesha ma imaan karta ma jirto. Wadanka waxaa la dhahaa meeshu business weyn. Marka maadaama ay business tahay, dee dadkoo dhan welcome aan leenahay. Ah, meel qabiil ma aha.
Waa Meeqa saac furtaan subaxii?
Meel Soomaaliyeed. 9, 8 o'clock aa la furaa,
Ma 7 beri bay furanta mise mar baad xirtaan?
Maya, 7da maalmood waa furanta, mar la xira ma jirto. Habeenkii 9 wixii ka dambeeya clean waa la clean garaya, kadibna 8 o'clock in the morning la furaa.
Ramadaanka waa xirtaan isaga?
Ramadaanka waa xiran yahay. Ramadaanka maqribkii waxaan furnaa like 5 o'clock. Afurkii habeenkii maxaa suxuurta. Alxamdulilah. Maqaayad waa sidaas. Dadka Soomaaliyeedna dee Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in dalkeena iyo dadkeena nabad Ilaahay nooga dhigo, oo dadkii, maxaan ku rahdaa, dalkii ka nabad u noqdo, annagana waddankeena dib ugu laabano. Taasaa Ilaahay ka barya.
Ma kula tahay ilaa la noqonayo?
Wallaahi dad badan ma noqonayo, dad badan ma noqonayo, laakiin anigoo kale, Dabcasar oo kale, dadkii Soomaaliya ku dhashay oo wax ku bartay, wax ku soo bartay, waa laga yaabaa inay noqdaan. Dadka halkan ku dhashay iyo haweenka ma noqonayaan. Haweenka iyo dadka halkan ku dhashay ma noqdaan. Haweenka gaarigaas yarka 2da litir oo gaaska lagu shubanaa, meelaha lagu wadanayo, waxay wadaan meeshaan inay nolol taalo, meesha nolol ma taalo, carruurtooda dadka farahay ka baxeen. Saas ay tahay, alxamdulilah, dalkii meel la tagay ma jirto, dalkii waa baaba'san yahay. Marka dalka hadduu Ilaahay nabad nooga dhigo, kolley 10 ba ha noqotay, waxun baa noqon lahaa, laakiin dalka Allah nabad nooga dhigo. Ya. Dalka Allah nabad nooga dhigo.
Waa gartay.
Waa kaa walaalkay, waa kusoo dhaweynaynaa marka.
Maxaad leedahay Soomaalida dalkii joogta
Wallaahi
oo madaxa iskula jira? Nin odayaa tahay, halkan qurbaha ku rafaadnay.
Waxaan leenahay Waxaan leenahay Soomaaliya maana Dir iyo Daarood baa u kala baxeen.
Dir iyo Daarood. Kulligan rafaadnay.
Soomaaliya jareer iyo jareer ma fahamtay? Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed Soomaalinima inay isugu yimaadeen, gacanta isqabsadaan, iscafiyaan, dalkooda dib u dhistaan, ya cadowgooda ileen waa aragnay cadow. Adduunyadoo dhan cadowgooda nimaan wadankiisa wax ku noqonin, wadan shisheeye wax ku noqon waayo. Haddaa wadankaaga wax ku noqon weysa, wadan shisheeye wax ku noqon weysa. Marka war in la iscafiyo, gacnaha la isqabsado, oo maanta wixii ka bilowdo la yidhaahdo page cusub noo fura. Waan aragnay adduunyada sida loo dhaqmayo, laysu tixgeliyo, lays respect garaynayo. Diin baan leenahay, dad muslima Ilaahay naga dhigay, ya kuwan diin lahayn aan ku dhex noolnahay oo na nabadgeliyey oo na soo dhaweeyo, guryo na siiyo, raashin na siiyo, intaan, maxaan ku rahdaa, annaga cagaheena kaga istaagay, annagii muslin ah oo nalooga baahnaa inaan dadka soo dhaweyno sida ayaga noo soo dhaweyn ka daran aan soo dhaweyno, u tixgelino qofka bini aadamka aan waxaan taaganahay reer hebel, reer kida, reer baaba. Wax laga dheefayna male adduun iyo aakhiro. Wax wanaag leeda male iyo meel, maxaan ku rahdaa.
Ma ka warqabaan silica aan ku noolnahay, carruurtanadii, dumarkii iyo ciyaalkii?
Kuwii gudaha jiray waxay u haystaan adiga janna inaad ku jirtid, ay way soo kala carareen. Waxaana ugu daran oo weliba maanta aan meesha ka sheegay waxaa weeye nimanka halkan intii yimid wax meelahan ku barbartay, dib u noqday, dalkii qasaya oo arkay dhibaatada, maxaan ku rahaa, qurbaha ee leedahay, oo dalkii inta ku noqday halkan jaakad xun iyo surwaal xun ka gatay, halkaa tegay oo taay inta qoorta ku xirtay, maxaan ku rahaa, ummadda baabi'in oo dadka masaakiinta ah oo dalka ku noolaa wixii loogu dhiiba xataa aan siinin. Kuwaasaa ugu sarreeya oo adduun iyo aakhiro Ilaahay siiyey. War waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiina u tagta oo dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed sidaa u dhaamo. Haddaadan wax u qaban karin, gacnaha ka laabta, waxba ma qaban karin, meel fadhiiso. Laakiin inaad xil qaadid, xilka aad qaadidna xoolo ku raadisid, xalaal ma aha, waa xaaraam, xaraam caleyk. Ya nimanka meesha joogo oo maanta dadka masaakiinta ku dul tumanayo ee hoteelada ayaga intaasoo oo maxaan ku lacag ah oo meelaha ay ka qaateen ay ku, maxaan ku ku takrifalayaan, war fiiriya dadka masaakiinta oo idinka ah, idinka dhasho, ehelkiina ah oo meesha ku baaba'san. Intaasaa waana ahaa.
Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, maxaa ugu baaq nabadeed si guud, qurba joog, cid walba?
Soomaaliya Waxaan leeyahay horta culimada Soomaaliyeed waxaan Ugu baaqaya inay Etoobiya maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay inay inta isu yimaadeen yidhahdeen, "War balaaya nagu soo foolay, 5 days aan soonno oo Ilaahay aan barin oo Ilaahay aan u noqon." Waa dowlad Kiristaan ah oo deris ah nala ah. Annakii oo 100% Muslim ah, 30 sano iyo ka zaa'id dagaalkeena iyo balaayadana socota, maxaan u weynay wadaado inta soo istaaga yidhaahdaan, "War Ilaahay aan u noqon"? Waxaa loogu miyaanan dad Muslim ahayn? Miyaanan aqoonin diinta aqoon u lahayn? Miyaanan garanaynin waxaan dhibaatadan socota maalin walba dadkeena dhimanayo, qaraxa, dhibaatada? Miyaanan garanaynin? Aawo dadkeena aqoonta lahaa, ummaddan indhaha u ah, diinta horseedka ka ah, aawo? Maxay la aaminsan yihiin? Lacag bay guranayaan, guryo dheerdheer dhisteen. Dadka ugu lacag badan waa hadda wadaadada. Marka eedda waxay dusha ka saaran tahay dadka wadaadada, nimanka wadaadada.
Import iyo export iyo lacag iyo masaajid iyo meel kasta iyo xawaalad iyo shirkad iyo CV iyo wax
wax walba aad aragtid ayagaa wada.
Waa gartay.
Marka problemkana ayaga inay wadaan aan Ha, wax oo dhan inay ayaga ka dambeeyaan aanba u qiraynaa hadda.
Qaraxa iyo dhibka iyo shidada. Qurbihiina waa carruurtii waa dayacman iyo reerihii.
Eber maxaa yaalla meesha?
Ya.
Zero wey.
Culamo mas-uulka ahna ma jirto.
Yaa mas-uul ha? So waxaan leenahay, war Ilaahay ha laga baqo waxaa gacnaha lagu haayo. Shalay waxaan arkayay nin oo majaajilista ah oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano ayaa Muqdisho lagu aasay. Qof walbana meeshaasa sugayso. Marka Ilaahay ha laga baqo. Waxa aad ku qowlaysid iyo waxaad cunaysid iyo waxaad oganaysid inay xalaal noqdaan qof walba isku dayo. Oo dadkan nimanka wadaadada ah oo horseedka ka ah diintana waxaan u baaqaynaa inay dadka ugu baaqaan waddankii drug.
Soomaaliya.
Soomaaliya drug baa baaqaysa.
Yaa yidhi?
Drug, drug, drug.
Daroogo iyo qurun.
Khamrigii, alcoholkii, xashiishka, wax ka hadlaaya marka nimanka daawada iibiya, daawo dhacday iibiyana, sidaan maqlay, xaqiiqa maaha, laakiin sida la sheegaya dadku waxay leeyihin daawo dhacday, waxa adduunyada laga nacay oo dhan baa meesha la geeya.
Inna lilaahi wa inna
War Ilaahay looga baqo, dadka masaakiinta yaa la baabi'in. Dalkaana waxaan ku dhahdaa dib ha loogu noqdo, Ilaah ha loo noqdo, hala toobad keeno, gacnaha ha la isqabsado, ha la iscafiyo. Wixii dhacay way dhaceen, caanadaati dabadooda la qabtaa. Dib ha laysugu yimaado waddankan, dib ha loo dhiso, dowladdana hala taageero. Wax kaloo aan leenahay intaasaan kusoo gabagabay.
Khayr fara badan Allah in siiyo. Waa milkiilaha makhaayadda Lido oo idinku soo dhaweynaya Lido oo idinla kusoo dhawaada Lido. Waa walaalkeen Caanood oo ku leh.
Soo dhawaada, waana gacno furnaa idin soo dhaweynayna annagu Soomaaliya.
Hani Maxamed waxay ku tiri, "Yes, it is true, they bring those expired medicines from India." Daawooyinka dhacay waxay ka keenaan Hindiya ku tiri. Waa runtaa. Bool baraa la keenaya.
Howl bara wax lagu soo shubaa. Waxaa la sheegay khamriga laga caraqa Etoobiya laga keeno meel walba, gobollada meel walba laga keeno. Ya magaalada Muqdisho gudaheeda lagu karaya, wax ka qabanaya mala. Siyaasada lagu dagaalamaya, siyaasadda lagu dagaalamaya, dadkii baa la'day. Yaa hogaaminaysa? Maalin dhow waddanka gacanteena ka baxaysa. Ya generationkii wax bedeli lahaa oo waddankan difaaci lahaa haddii la baabi'iyo, drug lagu baabi'iyo, adiga maxaa haystaa? Ya.
Sax.
So waa inaan isweydiino intii wax garanayso dib intay maskaxda rewind ugu samayso maaragtay.
Meeqa sana Maraykan joogto?
21 years.
Ya.
21.
Intaa Seattle baa joogta?
Seattle, Seattle.
Ciyaalkii waa kuu joogaan? Ilaah ku dhowr, maasha Allah. Laakiin meeshana meel lagu soo orda ma ya.
Ciyaar ma badweyn.
Waana liqday.
Badweyn.
Waana liqday ya dam.
Ninkii wax garanaya
Ha.
Fasirka lama galaya badweyne soo oo aan dabaasheedana aqoon.
Badweyn.
Oo dabaasheeda
Badweyn aan dabaasheeda la aqoon baa la galay.
La soo galay.
Waana liqday dam.
Marka waxa weeyaan, maxay dhihi jireen, ceeb sheega maaragtay.
Run sheeg oo ceeb sheeg.
Run sheeg waa ceeb sheeg. Wax sheeg sheegay waxaan leenahay, Ilaahay hana asturo ceebteena, Allah asturo dembigeena, Allah dhaafo iyo dembi waalidkeena iyo intii islaam ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena nabad nooga dhigo, awlaadana wixii meeshan jooga Ilaahay noo xafido, kuwii xagga jirana Allah xafido meel walba meeshan jooga. Marka waxaan leeyahay hala tashto Soomaaliya, hala tashto.
Waa walaalkeena Caanood oo talooyin qiimo badanna siiyey in ku soo dhoweeyey makhaayadda Lido ay ku taallaa xaafadaasi ama degmadaasi Tukwila ee magaaladaasi gobolkaasi Washington oo ku dhegan magaalada Seattle. Ciyaarta sharafta leh, muddo 4 bilood baan sii cagacagaynayaa magaalada tan Seattle. Waxaan qiyaasayaa caawa haddii Ilaahay waaga igu baryo nabad inaan subxii ka qulquli doono. Aan ka qulquli doono ayaan qiyaasayaa, khiyaarta sharafta leh. Marka
Xagee kusii jeedaa?
Meelahaasaan usii jeedaa.
Xagee kusii jeedaa? Ohio mise?
Adigu meel baan kusii jeedaa. Marka haddee Soomaaliyay, insha Allahu beri baan suuqsan doonaa xilliga aan dhoofayo, insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin walaalahaygii soo dhoweeyey magaalatan igu soo dhoweeyey oo ay ka mid yihiin walaalahay. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay ajar iyo xasan ha idin siiyo. Thank you very much. Abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Intii soo dhoweysay, intii xumaysayna Allah cafiyo, intii dulmisayna Allah cafiyo, intii xasadayna Allah cafiyo, intii jilib iyo qonof ii dhigtayna Allah cafiyo. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa miskiinka Alla oo idin leh. Waan insha Allahu ka dhoofi doonaa magaalada tan Seattle, Washington, berrito insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa Lido Restaurant oo kule soo dhawow, ku soo dhawow quruxda yaqaayaha Lido Restaurant, Lido Restaurant. Horay horay u soco. Okay, xoolo uguma ciil qabo magaalada insha Allahu tacaala. Marka Soomaaliya soo aad waayo suldaan waan soo kacaynaa. Walaalahayow, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan walaalahay makhaayadooda aan idinla wadaago. Walaalayaal, imaada, ku soo dhowaada. Okay. Baarki weyn, xataa taraaglayaalku halkan waa soo dhigan karaan. Waa meeshaas saas oo quruxda badan oo ujeedaan. Waxaasoo dhan waa wada baarkin, walaalayaal. Waa tanaa makhaayadii. Xaqiiqatan waa makhaayadda ugu nadaafadda badan weeye magaalada. Meesha makhaayadda ugu nadaafadda badan baarkinkaas waa kanaa. Halkaasaad fadhiisan kartaan, isaga sheekaysan kartaan. Waa ujeedaan, waa makhaayaddaas quruxda badan. Meel dambe waxaa jira qoyska iyo caa'iladu ay fadhiisan karaan, waa qaybta dambe ah. Haye, laba exit bay leedahay. Haye.
North I-5 markaad southka ka timaada north u socoto, Exit 52 inuu yahay jecla ayaa laga soo bixi karaa.
Hee.
Xaggana exit kaleeto I-509 ayaad ka geli kartaa. Xagga markaa ka timaadana 509 ka ka soo bixi kartaa oo halkaa hoose ka soo geli kartaa.
Marka
Taraaglayaasha iyo tagsiile iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la Uber, waxa waye meel walba ay kaga imaan karaan.
Waa meesha saas u weyn, waa meesha saas u weyn. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, meesha saa u weyn. Dhinacaana waa business kale ku yaalaan jeclahay, waa mallal.
Waxa weeye chiropractic.
Waa mallal. Marka dhulkaan oo dhan waa parking. Waxaasa ujeedaan waa mallal, walaalayaal. Parkingka marka ciriirin kuma noqonaya insha Allahu tacaala. Waa makhaayadda wataa saa u quruxda badan. Fiiri makhaayaddaa saas u quruxda badan.
Soup and sandwich waa arkaysaa.
Ha.
Soup and sandwich.
Ha, soup and sandwich, soup salads, maasha Allah.
Soup and salad and sandwich.
Maasha Allah. Yani fiiri makhaayadda, yani dhinac kastay u weyn tahay yani walaalayaal. Marka baaraka Allahu fiikum, soo xoojiya magaciin jiriyo walaalihin u imaado yani.
Shakiga iska daa iyo xaasidnimadan iyo xiqdigan iyo nacaybkan iyo yani imaada meesha, niman yow. Soo xijiya xoolaha walaalihiin, soo xijiya dadka walaalihiin oo Soomaaliyeed, soo xijiya. Imaada ha Liido, imaada meesha walaalayaal, magacin jiriye. Ma gaarigaas kale waa anuu iska wataa, kan anuma wadanay. Marka walaalayaal, waa tanaa Liido, waa Liido walaalayaal, kusoo dhawaada Liido. Marka Liido waa tanaa Liido walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo xoolahooda iyo maalkooda iyo caqligooda iyo maa sha Allah. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waa maskiinka alle oo ka dhoofaya in sha Allahu tacaala magaalada Seattle, Washington, in sha Allahu tacaala unknown place kusii jeeda in sha Allahu tacaala. Intii soo dhoweysay, intii xabiibka ahayd. Yes, Ruush, soo dhowow ha.
Inaan maaragtay ugu bushaareeyo maqaayadan parkingka ay haysato. Umalay my business community inuu leeyahay Seattle oo parkingkan iyo maaragtay community iskale. Marka community-ga ayay u tahay maaragtay fursad weyn in ay haystaan businesska sidaan u qurux badan, sidaan u parkingka weyn, sidaan maaragtay u horumarsan. Marka inay ku soo dhawaadaan, walaalada soo garabsiiyaan ganacsiga maaragtay sidaas u hagaagsan oo loo sameeyo community-ga. Last year bay 2019-kii markii tuulo la iska saarayay meel walba, Kaara Mall, Marwo, ilaa intaasoo restaurant, intaasoo xalaal maaragtay si dhow naga qaaday in maaragtay banaanka naga dhigay. Marka annagu dib baan usoo laaban, waxaan nidhi ka bixi mayno Tukwila, dib baan maaragtay maadaama masaajidka weyn wadda uu ku yaallo. Marka
Aroosyada ma karaysaan cunto? Yaa marka qiimo jaban baa ku siisaan?
Qiimo jaban baan ku siinaa.
Haye.
Aroosyada.
Daycare-ada cunto ma u karaysaan?
Daycare-ada, haa.
Ya xafladaha iyo wixii dad xaflada leh.
Aroosyada, wax kasta.
Marka waa qiimo jaban.
Marka qiimo jaban.
Jumlaad ku siisaan marka, waa garta.
Marka isbeddel badan baan hadda aan sameynay oo maaragtay maadaama meesha dib habeen aan ku sameynay. Wax badan aan ka bedelay. Dadka waxaan u sheegayaa maaragtay aan kusoo dhaweynaya mar labaad, kusoo dhawaada Liido Restaurant.
Maxaad leedahay Liido Restaurant hee?
Liido Restaurant lagu sameeyey, wax badan laga bedelay. Taqaaneen wax badan cusub lagu soo daray, wax badan oo maaragtay raashino cusub, fast food. Marka horumar badan baan waxaan ka sameynay dhinaca raashinka. Last 3 weeks hadda aan maaragtay aan sameynaynaa. Marka insha Allah soo
Ka waran nadaafadda, yani halka quruxda waa halkaas aan ka arkaa, yani muraayadaha ku xardhan makhaayadda oo dhan, maasha Allah.
Soo dhawow.
Sax.
Maqaayad sidan nadaafad badan oo aysan community aysan haysan Seattle, North America kuma arag.
Amba ma arkin walaal makhaayad saas oo kale wada muraayadaas saa u xardhan, saa u xardhan, maasha Allah, yani maasha Allah, yani ya Waa ku yartahay yani waa daladahan iyo qalabkan, waa garta.
Soo gadano plastic oo maaragtay
Sax.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Akhyaarta sharafta lahay, waa makhaayadda Lido oo ku haysa cunto aad iyo aad u macaan oo qiimo jaban. Lido oo ku taalla meel u dhow jaaliyadda Soomaaliyeed iyo masaajidyadii. Lido oo leh parking aad iyo aad u weyn. Lido oo leh shaqaale aad loo carbiyey oo kugu soo dhowaynaya walaalnimo, islaamnimo, soomaalinimo, tolnimo, dhol caddayn, furfurnaan. Arooska, culummada allabariga dhiganaysa, xafladaha, ceed walba, walqalka, yaa salaam, ciidda, adeerga caliya Liido ku soo dhowow Liido, adeerga caliya iyo qiimo jaban. Xaasidnimada iska daaye. Allah Ilaahay ow rabbi, xasad baa kaa magan gal, wa min shari xaasidin idaa xasad. Aniga waa la yaabanaha marka leeyahay xasad baa jira oo balaayaa jirto, waan yaabaa anigoo haddii Ilaahay ku idmaayo. Cagku xasad balaayaa ku qaad. Ilaahay xasad baa kaa magan gal. Xasad war waxaan Aniga I can't, ma aaminsani dad xaasidaa jira. Haddii Ilahay kudma way jiraan. Yani qof xaasid haddaa aragto, waa mid iimaanka Alla ka qaaday weeye. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaan. Qabiil qabiil xasdaya, qof qof xasdaya, qof kale ma lugayn karo, qof kale wax ma cuni karo, qof kale ma beriisayn karo, qof kale sheekh ma noqon karo, qof kale ma hadli karo, qof kale codkar ma noqon karo. Xasad Soomaali baa waxaas ku arkaysa adduunka. Qofka qiimaha leh, qofka ganacsiga soo saaraya, qofka waxtarka leh, qofka yani codkarka, qofka ummadda maaragtay xayiga ummadda u nool waa la dhiirigeliyaa. Nin bahaluula xaarka yani aan iska dhaqayn baa lowla ninka waa reebel ah, waa la dabagelaya, culmo iyo caamaba waa la dabagelaya, qubdhac qubdhac qubdhac. Ninka reebel muxuu ku hayaa aan xaarka iska dhaqaynin? Come on, wallaahi billahi aniga waa yaabanay. Ka waran xasad? Acuudu billahi min shari xaasidin idii xasad. Yani إيه؟ ليه حسد؟ Wadaadkii masaajidkii looguma tegi karo, xasad buu la fadhiya halka, waa soo jeeda aqra qubdhac qaba ka naxaysaaba markuu ku arkuu naxaya. Cawaamtii dadkii caamadaha masaakiinta ahayo salaada Ilaahay tukana loo yaadi, anagoo dhan cawaam iska eh masaajidka loogu yeerayay yaa leeyahay ninkan oo khudbad ninka khudbaynayuu ahaa oo ninkan muxuu yahay? Haddii Ilahay gudmaayo ruuxa ceeb weeye. Ilmaaryaalow, waxaa iska dhaafa ilmaaryaal, xaasidnimada iska daaye, iska daaya xaasidnimada ilmaaryaalow. Wax isu quura, maa sha Allahu tabaaraka Allahu isdhaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Yani subxii waxaa lagu ducaystaa: allaahumma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadi min khalqik faminka waxdak. Ilaahu nimco kastoo saaka anigu aan haysto ama khalqigaagu ay haystaan, faminka, Ilaahu adaa bixiyey, Rabbow adaa bixiyey, cid kalema bixin ee Allaa bixiyey, Ilaahay baa bixiyey. Ilaahu waxaan haysto iyo waxa dadku haystaama faminka, adaa bixiyey. Hee, waxa dadku haystaan iyo waxaan haysta iyo waxaad haysatad iyo waxay haystaan kulli Ilaahay baa bixiyey. Qaybta Ilaahay ku siiyey ku qanac. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ayaa annagaa u qaybinay baa Alla yidhi. Qaybta Ilaahay qaybtiisa, wuxuu Ilaahay qayb kuu siiyey, cuud iyo calaf, wax walba waa calaf. Haweentu waa calaf, ninku waa calaf, carruurtu waa calaf, wax walba waa calaf, maalku waa calaf, caafimaadku waa calaf, cimrigu waa calaf, wax walba waa calaf, kursiga iyo boqortooyadu waa calaf. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Hee, Alla kuu doonuu siiyaa. Nin kastoo ordayo oo dhulkas ku dhufanayo oo u barooranayo, isqarxinayo, waa waraylaho, qabiil kicinayo, been abuurayo, Kenya wato, Etoobiya balaayo wato, gaalo wato, Carab wato, dollar la ordayo, war lacagta ka cuna, ka cuna lacagta, lacagtana jeebka gurta bayna dhah ardaalka. Rag baa 200 milyan diyaarsanaya, xaalana agtiisa hadda ku diyaarsanaya, welihii la dhacay ee xaaraanta ay dhaceen. Aad moodid yacni inay degan yihiin, yacni guryaha ay halkaa ka dhisteen adyaabis milyanada halkaas yaalla. Lacagta ha laga cuno, tuugta ka qaata lacagta. Codkan aniga igu rid haddii Ilahay gudmaayo, codku waa xaggayga. Ka qaata cunto, lacagta ka qaata, ka liqa, dam ka siiya. Codkan aniga isiiya, ila daacad baan ahay, maxaa jiri war ma fahanta? Saasaan ku leeyahay. Hayla yaabina caawa haddaan koofiyad yar iska qabo, haddii Ilahay gudmayo. Hayla yaabina. Diyaaradda raba inaan raaco. Marka diyaarad baan raba inaan raaco. Diyaaradda anigoo saakay diyaar u oo makhaayad fadhiyo oo raba diyaaradda inaan raaco, yaa nin baa war nin baa xanuunsana, kaale walaalow aan u booqanay walaalkeen. Diyaaraddii sidii bay iiga tagtay. Walaalow nin baa la qalay, wadnaha laga qalay, kaala u tagne. Sidii bay iiga tagtay. Alxamdulillah, berritaa laga yaaba inaan baxo insha Allahu. Tikidka waa goostay, somewhere unknown place baan insha Allahu tacaala aan u socdaa. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliya, berritana waa idinla hadli doonaa markaan insha Allahu haddii aan diyaaradda markaan fuulay meelahaas. Inkastoo aan laga yaabo diyaaraddaas laftigeeda xataa tikidka inaan dib u dhigto, sababtoo ah waa inaan gaariga celiyo, waa inaan anigii isdiyaariyo, ma diyaarsan yani si kadiisaan tikidka ku goostay, yani inaan xataa tikidka dib u dhigtaa dhicis. Subax horaan ku qornay, laakiin inaan 2 o'clock waa ku khasbanay inaan gaaro 2 o'clock oo tikidka dib u dhigto, sababtoo ah Waa inaan gaariga celiyo, waa inaan haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Soomaaliya waxaan ku leeyahay, aniga casharo badan aan bartay, niman yahow. Horta faraaxa marka aan idinkula hadlaya, casharo badan baan arkay. Casharada aan bartay waxaa waaye ya casharo aniga i anfacaya weeye, ummaddana aan wax uga dhigi karo. Waxaan ku leeyahay marka adiga fiiri, ummadda Soomaaliyeed casharada aan bartay waxaa waaye waa dad qiimo badan. Wallaahi, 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 waa dad qiimo badan. Hal cudur baan leenahay. Cudurka aan leenahay, culumo ma haysano. Wadaadda ma jiraan, ma haysano culumo. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ilaahay waxaa ka cabsada culumo. Ya. Kusoo dhawow walaashay Muno Leedi Restaurant, walaalaha kusoo dhawow. Culummadu waa kuwa Ilaahay ka baqa. Waxaan ka baqayaa hadda qurbaha aan joogno iyo dalkii aan joogno in la dhaho ree hebel mooye nin kale yaana lagu daba tukan. Waxaan ka baqayaa in la dhaho ree hebelow masaajidku idinku okaas, ninku ma ree hebel baa oo ree hebel u tago masaajidkaa kula dhiseen. Dhaqan xumada soo socota baan anigu la yaabana. War meeshaan gaaraa la joogaa, hal ummad baana. Waxaan ka baqayaa in la dhaho gabadhaas waa reer hebel, reer hebelow codka ha siinina, wiilkaas waa reer hebel, codka ha siinina. He, anugu ma codayo horta sideeba ma codayo aniga, weligay ma codayn. Wallaahi baana weligii codkayga aanan siinin gaal iyo muslim midna. Laakiin haddana saqajaannimadaad arkaysaa, saqajaannimo aa arkaysaa, xaasidnimo, dad qabiil ku dhex wada, Soomaalidii ku dhex wada. Wadaad baad arkaysaa wacaya qabiilkii, ha ha warya, maxaa ninkii laga yeelay arrinkiisii rag hala cayri, waa wadaadkii dhammaa. Niyo wadaadnimo ma jirto niyo meeshaan waxaa waye dadkii wadaadada ahaa ee xalaasha ahaa afkaa la xiray. Masaajid ma joogaan, maamul ma hayaan, imaamnimo ma haystaan, dugsi Qur'aan ma haystaan. Shib, waa dad masaakiin oo meelahaas iska jirto, kii loo yeerana xoogaa dilaa gudmaayo. Laakiin niman wadaadda ardaallaa baa jira oo milyanada guraya oo la shaqaysta, haddii laa gudmaayo, kaaballaadarada la shaqaysta. Jaaliyadiina waa baabaaday. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, anigu waa idin jeclahay. Kii isoo dhoweeyey jazaaka Allahu khayran. Kii aan isoo dhoweynin walaalow kuuma caraysni, kuuma caraysni. Laakiin iska daa munaafaqadda walaalow, iska daa munaafaqadda. Mid baa kugu jeesjeesi, mid baa kugu ciyaari, mid baa waqti kaa lumin, mid baa ku lugoyn, mid baa sii soco soo soco kugu hayn, mid baa yacni si kas ah riwaayad kaaga dhiganaya. Yeah, marka macallin baan ahaa long years, long time, 30 years macallin waanahay. Sabuuro dad waa hortaagnaa, waa hadlahayay. Hadduu hadal wax tarayo, ilaa qawlan sadiidan iwaafaji. Waa aqaanaa marka cunuga ciyaal suuqa ah, wadaadka ciyaal suuqa waa saa markaan u arkaan aqaanaa wadaadka ciyaal suuqa ah. Ardaalka markaan saa ula kulmo yaan aqaanaa. And I know how to deal everyone. Doqon ha imoodin, nacas ha imoodin. Adoo ardaala yaan sharaf kugula dhaqmaya anigu oo ku og inaad ardaal tahay. Adoo shariif leh, shariif oo sharaf leh yaan sharaf kugula dhaqmaya. Wallaahi billaah, nin waxaan ay yaqaana abaalka baanahay. Ummadda Soomaaliyeed abaalkeeda Ilaahay baa gudi kara. Ilaahay ajar iyo xasanada idin siiyo. Laakiin meesha tan anu xoolo kama xuuran, kama xuuran walaalayaal. Wallahi baana ka xuuran iyo billaahi tallaahi, wallahi ana ka xuuran. Ya alxamdu lilah, diinta Ilaahay waa faafiyey. Dembiyo badanna waa iga dhaceen, khaladaad badanna waa iga dhaceen. Waddankaanaan joogaa. I'm here in USA, America. Yes, maalin walba waa dambaabaynaa, khalad baa naga dhacayo. Bad baan ku dhex jirnaa buu yiri odagii haddeertaan, ocean bad. Ma maqlaysaan? Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, anigu waa idin jecla. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Ajakis.
Maalintuu dhimanayay waxaan u malaynayaa 2 weeks ka hor baan ka hadlahayay, laakiin aniga waxaan cambaaraynayay TV-ga maxay Universal TV oo waxaan lahaa markii yani Hargeysa yani laga hadlaayey qoomuluudka iyo waxaas iyo lalahaa iskuulka Abaarso oo jaamacadda Barwaaqo markii laga hadlayay oo lalahaa kiristaamayn iyo waxbaa ka socota, yaa waxaan ka hadlay fasaadka Universal TV barnaamijka ka socda. Waan xusay marka walaalkii Ajax magaciisa waan sheegay, Allah u naxariisto. Yacni gabdhaha yaryar ee yani laleeyahay hees codkaaga tijaabi, yani gabdhihii ay xargaha goosteen. Barnaamijkaas ha la joojiyo. Aniguna Saliid Saytuun inaan iska daayo barnaamijkii Saliid Saytuun oo tafsiirka aan bilaabo. Fiiri, walaalkeen maalma dhowr saac baan xasuusanay, waa dhintay, Allah u naxariista Ajax, yani madax iyo minjaa culmo iyo camo, dhowr saac baa lagu xasuusanaya bas, then people will forget you, waa lagu iloobaya. Yaa hadda ka sheekaynaya? No more, khalaas. Dhowrka saac ugu horreysa khalaas, ka baxd. Cid dambe oo kaa sheekaynaysa ma jirto. Waa xadiidu saaca la dhaha, saacaddaas wixii socda bes headlineska lagugu soo qaadanaya, then cid ku taqaana ma jirto. Marka walaalayaal, Hana Cali, I don't know inaad nin tahay inaad gabar tahay, kolba Hana Cali waa qoran. Zina xaaraama ma samaysay? Anigu farjigayga uma quuro, farjigayga uma quuro, walaal laga caliye, uma quuro. Ilaahay haddaan halmaamo xataa, wallahi baan u qurin farjigayga inuu naa galo. La, no, no, farjigayga wallaahi baana u qurin naag inuu galo. Tii aan 5 bilood ka soo tagay baa geedkayga ugu dambaysay. No, ha ka yaabin. Why? He, aniga viruska Ilaahay haddaan halmaamo, laga yaabay yani balaayo inaad waxaa qurubka oo naagahan Soomaalida baktiga oo dhacayo TikTok laga yaabo indhaha inay wax arkaan for real, yani laga yaabo indhaha inay xaala qul lilmu'miniina yaquduu min absaari, balaayo indhaha wax meel daran saa iska siinahay inaan arko laga yaabo, laakiin farjigayga uma quuro. Wallaahi wabillaahi watallaahi, wallaahi wabillaahi watallaahi, islaantaydii aan 5 bilood ka soo tegey xalaal iyo xaaraam midna inaysan farjigayga ugu dambaynin. Yani uma quuroba. Taan guursanayana, yes, are you ready for check up? Isbitaal inaan ku geeyo diyaar ma u tahay? Yes. AIDS kaa baaro, STDs kaa baaro, sexual transmitted disease kaa baaro, gonorrhea iyo jabto kaa baaro, herpes kaa baaro, hepatitis A, B and C kaa baaro, syphilis kaa baaro. Adeer gacaliya, diyaar ma tahay? Yes, welcome. Electric microscope lagugu baaro, qalab farjiga lagaa geliyo, culture lagu samaynayo, la bacraminayo bacteriyadii, culture lagu samaynayo, lagu baarayo, wiig soo noq lagu leeyahay. Anigana farjiga tuubo intaa dheer layga gelinayo, dalaq lagu sinayo, ah aan dhahayo, waxa gudihiisa ku jira maal iyo malax laboratory loo diraayo. Waxaan ma naftaada ma ku khamaaraysaa? Wali adiga kaalay, come on. Naag baa barida ruxday, naaska ruxday, nin baa naaska ruxay, nin baa siyasaas dhar kuu soo gashay. Annaga waa kana koofiyada kuu soo xirana Nike ah iyo Adidas miyaa la oo cusub watas oo kuu soo xirtay haddii Ilahay gudbo caawa haye. Koofiyada Adidas ah waa kuu soo gashay caawa kaas haye. Saasna waa ku iraye hadda waaya saa haddaas ka siiyo waaya ba ma nin balaa baan haddii Ilahay gulmaayo haye. Nin balaayaa miyaan ah haye? Ma balaa iyo baas baan haddii Ilahay gudmaayo waa idinka wada isruxaye, yaa isruxi karin? Yani af Soomaali caadi haddaa kole wax been ah, been, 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 been. He waaye been. Haddaan af Soomaali ku hadlo waxa xikmad aan lahayn, kulligiin ma ruxmanaysaan? Shag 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 waa iska siinaysaan. Istikfaar saystajeenamaya shaydaanka iska naar, acuudu billahi min shaytaan rajim dhah. Marka waxa weeyaan aniga gabadhaas iyo nin iyo naag wuxuu maaqaane zina xaaraan. War aniga uma quuraan ku yidhi, wallaahi wabilaahi watallaahi, naagta adduunka u qurux badan haddii halkaa timaado geedkeeda saa u kala qabato inaan isu quurin. Wallaahi baan ku leeyahay, wallaahi haddaan Ilaahay xataa aanan ka baqayn oo Ilaahay halmaamo inaana u quurin. Virus H viruska corona waa virus, HIV na waa virus.
Kondomka xiro. Wallaahi 200 oo kondom haddii laska dul xiranayo inaanay ku kalsoonayn oo aaminsanayn, wallaahi inaanan kalsooni ku qabin. Yes, ha aaminin, don't trust that. Way dalooliyaan, way jeexjeexaan, markaasaa lagu leeyahay xiro, dalaq, AIDS baa kugu gelaya. Haye, cawradaada ha u ogolaan nin iyo naag inay taabtaan. Fartuu soo dilaacinaya, dhiig baa ka da'aya, farjigu dalaq kaaga siinaya. Dalaq hadduu kugu siina, AIDS baa kugu dhacay. Maxaa kugu haray? Haye, war wax dad yow is ilaaliya, dad xayawaan noqon, is ilaaliya dad yow. Meeqa nin baa ku riday intaasoo 50 gabdhood ku riday? Meeqa naagood baa 60, 200 nin ku riday? Soomaaliyana wuxuu u galay sidii wuxuu u galay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ugandhays, Etoobiyaan, balaayo, Kenyaat. Horta Kismaayo area baabaha AIDS baa dilay. Gada waa joogaan, Amxaarada waa joogaan, Kisma Baydhabo waa joogaan, Beledweyne waa joogaan, meel kastoo Amxaara iyo AMISOM ay Xalana waa joogaan. Eber qurba joog inta dalkii AIDS ka qaada, qurbaha ka soo qaaday Soomaaliya, gabdhaha yararkaa la ku tumanaya, la tumanaya. AIDS Soomaaliya hig, Kenya hig, meel walba hig, la qaad, waa la geeyey, waa las dhex qaaday, waa las dhex galay. Hana Cali, qofka ku jira waa nin iska ilaali. I'm sorry, u malayn maayo gabar Soomaaliya inay waxaas ku hadli karto. Thank you very much. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay ha naga ilaaliyo zino, laakiin ishii baan ka zinaysanaa, dhagtaan ka zinaysanaa, balaayaan arkaynaa, YouTube baan arkaynaa, boonaan arkaynaa, naago wada balaaya oo TikTok jag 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 iska siinayaan arkaynaa. Yani zinada waa ku jirnaa walaalayaal. Zina gurigaagay kugu soo gelaysaa, telefonkay kugu jirta, dhac. Zina caadaan ugu dhex jirnaa walaalayaal. Waa u dhowaanay maahana, waa dhex galnay zinadii, waa dhex jiifnaa. Walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina maahana, annagu waa dhex jiifnaa. Telefoonka dhac, waaba kanba candhaday kala haysaa. Innahu kaana faaxisha. Marka wadaadii waran laba TikTok baa la haystaa, saasaa laleeyahay, kaasay leg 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 ka siinaysa. Ay xaraam, xaraam, xaraam. Ikhwaani fillah, akhawaati fillah. Marka een Ilaahay zinaha naga dhowro walaalayaal, Rabbulcizati ha naga dhowro, laakiin lama dhaqna. War lama dhaqno, lama dhaqna, wallaahi baan la dhaqnayn. Waa lagu lumay meesha, waa lagu lumay meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baliyay baas hanaga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ha nagu sugo. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo. Khaatimada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay iimaanka ha nagu soo celiyo. Cudur iyo bale iyo baas Allah naga ilaaliyo. Gafkeenna iyo geerideenna Ilaahayna ma kulmiyo. Toobadda Allah nagu dilo. Istikfaarta iyo salliga nebiga iyo tawxiidka iyo tasbiixda iyo laa xawla walaa quwata illaa billah iyo Qur-aanka akhrintiisa Ilaahu noo fududee. Ilaahu salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka Ilaahu noo fududee. Ilaahu baarinimada waalidka iyo aan baarin u noqono Ilaahu noo fududee. Ilaahayow deris iyo Islaam iyo Muslim iyo afkanaga iyo uurkanaga laga nabadgalo Ilaahu naga dhig. Ilaahu Rabbiyow kuwa maaragtay masaakiinta iyo armalada iyo musaafirka iyo agoonta iyo kuwa xiran iyo dumarka carruurtoodii laga qaatay, Ilaahayow kuwa muxsiniina oo u ixsaan fala muslimiinta, mu'miniinta, kuwa dhiban, kuwa tabarta yar, hooyooyinka masaakiinta Ilaahu naga dhig. Ilaahu anigana maaragtay nin muxsina oo u istaaga dadka muslimiinta oo tabarta yar oo masaakiinta oo fuqarada aytaamta Ilaahu iga dhig, adigana Allow kaa dhig. Marka kulligiin waa idin jeclaa. Marka walaalayaal reer Seattle, kulligiin waa idin jeclaa. Aniga cuqdadlow ma ihi. Haddaan hadlay, haddaan dhawaaqay, haddaan wadaad iska celiyey, daalim i dulmiyey, ixaqiray xaqii diyaafada, martinimada, walaalnimada, islaamnimada, soo dhoweynta xaqa aan ku lahaa iga inkiray, anigoo Ilaahay darta u socda haddaan qayliyey, dhawaaqay, igama aha nacayb aan nabcayo waxaan u qabo ma ahane. Waxaa weeyaan Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Ilaahay ma jecla in xumaan lala jahro kii la dulmiya mooye. Waa la i dulmiyey waa dhihi karaa. Yes, Ilaahay baa baneeyey. 4 bilood baan halkaa kuu fadhiyaa. Haye, milyanis baad guraysaan. War masaajidka ila dhisa, masaajidka ila dhisa walaalayaal, qabiilka lacagta loo gurayo. Ilaahayow, Rabbiyow, dadka hanuuni. Ilaahayow, xaqa tus. Lacagta qabiilka loo gurahayo, hobollada lacagta loo gurahayo, dhiikinahaya. Haye, marka waxaa way khaatimada Allah noo waja walaalayaal. Waa walaalkiin maskiinka Alle. Dadka qaarkood waxay dhaheen: "Meesha ma islaamaad ka guursatay?" War anigu meesha tan islaam kama guursan, kama guursan walaalayaalo. Islaan i rabtana anugu ma ana helin. Mid aan rabana ma arkin, mid i rabtana ma arkin, gabar i rabtana ma arkin, mid aan rabana ma arkin. Haddii Ilahay ku idmaayo, ninka kan iska Dhaladiisaas iska aroosay oo halkaas ka qaylinaya naag wakti iyaduna uma hayso, asaguna uma hayaan u malaynaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka halkaas haddii Ilahay ku idmaayo yaan sheekadeennaas kaftanka ah, walaalnimada ah, isjacaylka ah aan ku joogsanaynaa. Dhibkana haystana waxaa weeye xaqiiqatan yani oo raggii haysta maanta waxaa weeye iyo dumarkiiba. Dumarki waxay leeyihin ninkan carruur buu iga dhalaya, laba iga dhalaya, saddex buu iga dhalaya, waa i furaya, waa iga cararaya. He, magaalada single mother baa buuxa. He, ninka kan waa ka tegay, halkan buu gabar ku aroosay, taraagla weeye, kan weeye, kaas weeye, haddii Ilahay ku idmaayo iistigu ka shubay, xagguu mid kale ku guursaday, shan buu uga tegey, afar buu uga tegey, gabadhii baa carruurtii korinaysa. Haye, ninkiina wuxuu ku leeyahay naagtaan laba, saddex, afar markaan ka dhalo waabay furaysaa, haddii Ilahay ku idmaayo, waa iga ayadaa iga xoqonaysa, child support iyo balaayo iyo qoortaan ugu xirna. Dad bixin weydeen xarig baa lagu geynaya, laysankana waa suspend baa laga dhigaya. Marka waxaa weeye nimanyo, marka waxaa weeye walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno, guurka aan qurxinno, xuquuqda gabdhaha aan gudanno, carruurta xaqooda aan gudanno. Ilaahay ha laga baqo. Yacni waddankaana waxaa weye carruurta waddan gaalaa iskale, carruurta halkaan ugu dhala gaalaa iskale. Nin baa ii sheekeynaya maalin dhowta, wuxuu u yidhi niyahow, aabbahii oo qurba joog ah baa ii sheekeeyey buu yidhi. Ninkaanuna 40 sano joogay, aabbihiina waa sii joogi jiray. Wuxuu yidhi naag halkaan haddaad carruurta uga dhasho waxaa la mid tahay buu yidhi haddii awr buu yidhi, awr aabe wiilkaygow, awr haddii uu geel dhex galo, geelaas qaalmo iyo halo uu abaahiyo awrkii, awrkii baa abaahiyey geel dad iska leeyahay, yuu inta awrkii tagay qooqanaa yuu halihii iyo qaalmihii halkaas joogay oo qaangaaray yuu maaragta haddii Ilahay ku idmaayo abaahiyey, waa abaahiyey, waa guursaday. Dee ciyaalka xaafaddan ugu sheegay, halihii iyo qaalmihii uur bay qaadeen, haddii Ilahay ku idmaayo waa rimeen, uur bay qaadeen, waa rimeen, waa dhaleen. Awrkan qooqay oo soo rimiyey halahaas iyo oo baarqabka ah yaa nirgaha ay dhalaan yaa iska leh? Dee hashaa ninkii iska lahaabaa iska leh aabbe. Hashaas iyo geelaas iyo qaalmahaas dhalay ninkii iska lahaa iyo aabba iska leh. Ee aabba masaasa carruur Maraykan ku dhalatay gaalaa iska leh. Wuxuu yidhi marka aabbe dalkaagii waxaan arkay maalin dhawata oday 45 sano, 50 sano jooga dalka kan. Waan socdaa buu igu yidhi, Soomaaliyaan u socdaa, waxaan u socdaa buu yidhi gobolka Mudug, magaalada Galdogob baan u socdaa buu yidhi. Halkaasaan rabaa buu yidhi inaan dego, halkaasaan rabaa inaan ku guursado, Ilaahay idankiis carruur aan Ilaahay oo si aan dhaho. Waxaan arkay nin kale oo isaguna Puntland ka yimid, halkaa iyo Gaalkacyo ka yimid, isla Puntland iyo dhulkii uduga weeye, dal cusub maahan. Wasiirka arrimaha dibadda Puntland baad maqlaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War Soomaaliya goormay dowlad noqotay? Waxa kale war waxaan anagu wallahi billahi waa yaabanaa haddii Ilahay gudmaayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dawla fi dawla yani duwal yani. War waxaan beenta anaga dhaafa niman yahow. Dalkeennu hal dawlad weeye, hal madaxweyne, baarlamaankii baa la xulaya. Maxaa baarlamaanka loo soo xulaya haddaanan dawlad aanan isla ahayn? Subxaan Allah. Marka aan sheekadii kuu wadee, halkaasaan ku soo dhalayaa buu yidhi. Intaasoo sanaan joogay, carruur halkaan ku dhalatay iska ilow. Fiiri hadda aniga jimcihii waxaan joogay Pullman baan joogay city, waa 4 hours and 30 minutes from here. Masaajidkan jooga waartan khudbadda memberka anoo taagan, 100 qof oo Soomaaliya ka badan baa joogta, hal kama imaan masaajidka. Wazzu University ama Washington State University less than 1 mile bay iigu jirtay masaajidka. Socod baan ku tegayey meesha lagu baadhinayay oo wiil ku dhintay. Dhalinyaradii oo dhan dadkoodii ka fogaadeen. Gabadho hadday fogaato, wiilku hadduu fogaado, khalaas, gaalaa la raacay, khalaas. Ma jirto jaaliyad isku xiran oo dhallinyaradii jaamacadaha u tagay soo booqanaysa, wadaadda isku xiran oo jaamacadihii dhallinyaradii tawjiihinaysa. War ardadaas aan isku xirno, masaajidka ha lagu xiro. War jaamacadaha, ardada jaamacadaha dhigata ee gobolka, stateka, degmada ha la isku xiro. War dumarka iyo carruurta iyo dhallaanka, war maaragtay odayaasha, war kulligeen aan isku xiranna. Ma leh. Maxaa aniga ii dana? My interest, my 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 my. Shaqalatna amwaaluna wa ahluuna, munaafiqiintii baa yidhi.
We're busy with our world, with our children. My, my, my. Hee ummaddii liman. Waajib baa idinka saaran dhallinyarada, youthka. Waajib baa idinka saaran dumarka. Waajib baa idinka saaran hooyooyinka. Waajib baa idinka saaran, maaragtay, yani odayaasha. Waajib baa idinka saaran midnimadiinna. Qabyaaladda iyo qurunka iyo najisnimada Seattle taalla iyo Washington taalla iska daaya, ta Columbus taalla iska daaya, ta Minneapolis iska daaya. War xataa dhaqankii gaalnimada, gaaladii baa la yaaban. Nin aan reer hebel ahayn lama dooran karo. Hee, yaa ku yidhi waxaas? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi Llah. Wallahi nin baa maan shalay ila hadlay daraada, wuxuu igu yidhi, "Niyow, if we want to support you, we can support you within less than 30 minutes, but we don't want to support you." Si cad buu yidhi, haddaan rabna inaan ku caawinayo wadaadada xagga noo dhig, xataa annaga cityga haddaan rabna inaan ku caawinayo, xaflad baan dhigaynaa buu yidhi, dadkaan isu yeeraynaa, khalaas, less than one hour yaa masaajidka ku dhisi karaa, but we don't want to support you for real, ma rabno inaan ku caawino yidhi. It's okay, help the needy, the poor, the widows, the orphans. Dadka masaakiinta caawiya oo localiska ah. Okay, iscaawiya, come on. Okay, qabyaaladda noo iska daa, qabyaaladii waa iska daynaya, laakiin aniga fiiri, maxaan rabaa? Fiiri, war waddankaa fiiri, nabadgelyada ka jirta arag adiga. Yaa qof cayrsanay maaragtaan? Isbaaro maaragtaan? Qof baqaya maaragtaan? Fiiri, maaragtaan? Waa meel baadiye ah baan joogaa, xaafad cidla ah baan joogaa. Wakaa maaragtaan wax is cayrsanay maaragtaan? Meeshaan taagnay maaragtaan? Soomaaliya bannaanka ma istaagi karta xilligaan oo kale? No. War walaalayaal, aan isqabanno. Dalkeennu yaa qaska wada, yaa qalaasaha wada, yaa naqixinaya, yaa na dilaya, yaa isku haya diraya, yaa hubka wata, yaa dowladnimada diiday, yaa chaoska wada, fawdada wada? Waxbaa lagu heshiiyaa, khalaas, system khalaas, kala dambayn khalaas. Waxaan maxay tahay? Yani waxaan maxay tahay qoriga lala ordayay iyo mooryaannimada iyo jirriga iyo maxay tahay? No, we need life, nolol baa u baahannahay, system, kala dambayn. Maxay tahay xabadda? Maxay tahay mooryaannimada? Maxay tahay idaacado cay, qajaannimo, been, propaganda, madaxweyne la caayayo, yani ra'iisul wasaare qabiil raacaya? Maxay yani adduunka lama arag. Waa dhaqan xun, dhaqan xun weeye. Kenya waxay garaacaysaa Gedo 3 days, last 3 days bay garaacaysaa Gedo. What is the prime minister of Somalia? I need justice for Ikraan. Hee, gabadha maaragtay maskiinta oo Deni ilaaladiisu ay dileen, she needs justice. Maad ka hadashid? Carruurta maalin walba lagu qalanaya Muqdisho, they need justice. So all Somali lives matter. Maaha qofku inuu microphone u noqdo Uhuru Kenyatta prime ministerku. Dhinaca kale, yani dacaayadda yaan laga badbadinin. Prime minister laftigiisa oo laleeyahay drug dealer buu ahaa oo kan buu ahaa oo waa la xiray. I don't know, waxaan leeyahay Sweden yaa sheegay, yaa arkay? Yani waraaqaha waa lasoo xarxardhi karaa. Marka idinka laftigiinuna ka daaya, yani ka badbadinta ka daaya. Qofka shakhsigiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, karaamisa ilaaliya. Marka walaalayaal, inagu waa jecelnahay madaxdanada, waa jecelnahay Rooble, xurmaan u haynaa, laakiin Rooble dalka inuu maaragtay silciyo maa geesi iska dhigo oo tolkay baa yiri, waryaa fadhiid baa taa iyo fulay baa taa iyo doqon baa taa, asagii baaba ku sheekaynayo aan qarinaynin. Waryaa ragga iska dhici, waryaa ragga iska dhigi. War Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam muxuu yidhi? Laysa ashadiidu bisaraaca. Ninka ragga maaha ninka ragga legda maaha. The strong man is the one who is not the one who wrestles the people. Maaha ninka ragga legda maaha oo dadka kala tuura maaha. إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Nin raga ninka caradiisa, the one who controls himself. Dadka ahlu jannaha والكاظمين الغيظ baa la yidhi, kuwa caradooda qari, those who hide the anger, والعافين عن الناس, who pardon the people. الله يحب المحسنين, Allah loves the doers of good. Samafalayaalka Allah jecel. Marka walaalayaal, ma raganimadu ma ahan inaad qabiili aad noqotid oo mooryaan iska dhigtid oo dalka system, law and order, gaalnimada aad noo keenteen oo dastuurka ilaa sharci islaam kuma dhaqantaane. War ku kala bal ku kala haro, bal nabad ha lagu helo. Ma qabiil baa qabiil yani ka fadli badan? Ma qabiil baa qabiil ka awood badan? Ma qabiil baa qabiil ka sarreey? Caasimadda la wada leeyahay. Mooryaan baan ku haystaa, waa gubaya, saan doonaan ka yeelaya. No, Soomaaliya saan hadday ku socoto waa inoo dhammaatay wallaahi.
Wallaahi doontuna waa noqod liqaysaa. Ragga kan dagaalamayo, iscayrsanayo, qaylinayo, makarafoonada la ordayeen, qurbahay ka yimaadeen, waa jawaasiis weeyaan. Marka dalkiina dhista, Ilaahay ka baqa. Annagu ma kala jeclin, annagu ma kala jeclin. Yani maalmaha soo socda waxaa arki doontaan idaacadaha la kiraysto, tviyada la kiraysto, dacaayad, propagando, millions xalana agtiisa. Raggii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo faruura lacagta, lacagtiina faruura, 200 oo milyan, 300 oo milyan aad haysataan faruura, gala doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad guulaysatid, I will support you, I will obey you, waa ku adeecaya madaxweynahaygaad. Sheekh Shariif oo sidoo kale haddaan guulaystay i adeec. Madaxweynaha aad dharka ka dhigteen oo caayaysaan oo aamusan, aawa sharaftiinna, aawa karaamadiinna? 4 sanad been iyo brobagando iyo qarax iyo maleeshiyo badbaado qaran iyo wax daran iyo qabiil iyo jinni iyo jaani iyo aasaarayna cayrsayna. War waxaan ceeb weeye, walaalayaalow. U tura dalkiinna, u turana raganimo wataa doorasho. Ilaahay ninkuu u calfay baa helin, inteenna kale aan adeecno, qabiil kasta uu yahay. Subxaana Allahi malik alquduus. War aniga ma wax kale iga maqasheen? Wax kale igamaada maqlin. Farmaajo wuxuu ku leeyahay, walaalayaal, doorasho haddii shacabkayga iyo xildhibaanadayda aqalka sare, aqalka hoose i doortaan, kalsooni isiiyaan, alxamdulilah. Haddaysa isiinin, ninkii la doortaa madaxweyne ii ah, mana buuqi doono, ma qaylin doono, ma caytami doono, kursiga kuma qabsan doono, halkaasaan ka baxaya. La taliyaan u noqon, waan kaalmayn, waan garab istaagin. War intaa maxaa looga waayay adduun? Ninka Soomaaliga maxaa looga waayay ardaalka madaxweynaha soo noqda, ninka prime ministerka soo noqda maxaa looga waayay? Markuu kursiga fadhiyena waa dalkeenna, dadkeennu leeyahay. Markii uu ka degta kursigana waa caytamayaayo, miinuu dhigaya, qarax buu dhigaya, waa Al-Shabaab, waa Alqaacido, waa Alkenyaati. War hal ninoo madaxa oo musharax oo ka hadlay Kenya qaraxa ay wadday iyo dhibka ay wadday iyo rafaadka ay wadday, dalkeen lagu soo duulay, dareeskii tuutii uu soo xirtay madaxweynaha Kenya aad u jeedaan. Waryaa, oo diinta Islaamku maanta kanoo kale uu yahay jihaad uu yahay, qof kasta iska daa ragga, dumarka uu ku waajibay jihaadku oo la dafciyo gaalada oo la iska dhiciyo. Fiiri, waa xuquuq, basic rights weeye qofku inuu isdifaaco. Hadda wiilka Soomaaliya lagu toogtay halka kan maalintii dhaweyto waa magli'i. Hee, ninka kan hub buu haystay. Hee, waa magli'i bay ku leeyihiin. How come? Anugu umalayn maa inay magli'i tahay. Dee waxaa la jira hab la yidhahda isdifaacis. Ninka aan rag baa dilay, isagoo kala celinayay baa la yidhi, waaba kala celinayay, xabaddii baa ku dhacday. Ninkana isdifaacayaa lagu leeyahay. I don't know, I have no clue, I have no idea. Ma garateen? Marka in isdifaaco diin basic as a humanity, as a human being, as a country, as a nation, in la isdifaaco waa waajib. Hee, goor baa ku difaacin nin Soomaaliya oo Kenya gumaysato yaa hor socdaa? Maxaarkii yaa Kenyaatiga hor socda? War walaalow Soomaaliyow, war yaa Muslim soo ma tihiin? Soo ma ashaadatid culmo iyo caamaba? War yaa soo Muslim ma tihiin? War soo Ilaahay ma taqaanaan? War waxaan la yaabanahay Soomaaliga Gaarisa jooga oo caytamaya. Nin oday Soomaaliyeed baa maalin dhaweyta wareysanaya, ad arkayseen, waa reer Gaaris iyo reer Qallaafi ha ahaadee, Kismaayo lagama xigo, Soomaaliya lagama xigo. Farmaajo, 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 Kenyaan rabnaa Farmaajo. War walaalow, Kenya waxay gumaysataa NFD, Allah noo soo xoreeyo. War Qallaafe iyo Jigjigana waxaa naga haystaa Amxaara, Allah noo soo xoreeyo. War dadkan Soomaaliya gudaha ku jira inaad gumaysi u soo hoggaamisaan waa xaqdarro. Oo ninkii Soomaaliga ahaayoo gudaha deganaa aad maarata Gedo, Gedo, Gedo wataa Amxaaradu garaacaysa caawa Gedo. Maxaad u haysaa walaalkaa Soomaaliya weeye muslime? War haddaadan walaalkaa wax taraynin, faraha ka qaada walaalihin muslimiinta. Taariikh baa qormaysa, waana la xisaabtamin, waana la xisaabtamin. Xaqaana guulaysan, muslimiintaana guulaysan, mu'miniintaana guulaysan. Kenyana waa jabin, waa jabaysaa. 15 beri, 14 beri baa ka hartay badda ku dhawaaqisteedii. Waa lagu dhawaaqi. Kenya magdhow bay bixin intii ay haysatay, Ilahay idankiis. I don't know, Dii maaragtay wax kala jiraan oo dowladahan waaweyn oo reer galbeedka ah ul bay la ordayeen oo cadaadis bay wadeen oo balaayay wadeen oo buuqa Soomaaliya loo gubayo o dhanba waxa weeyaan baddaasay ahayd. I don't know in nala khasbay. I don't know. I have no idea. Casa America. Ma garateen? Waxaan nahay male. Waa nahay, laakiin haddeertaasaa ku soconno. War yacni war maaragtay adduunka xagee lagu arkay United Nationka ninkeeda oo gobolladaadii ku wareegaya, tuulooyinka ay ku wareegaya, safiirka Sweden oo wareegaya, ska Yurub oo wareegaya, Maraykan ma ku wareegi karaan baalkii? No. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda yani baalkii, wasaaradaha jira, dowladda lama gacan dhaafi karo. Tuulooyinkaagii baa lagu wareegayaa. Maxaa haysataa? Duweylaad, dowlado yar yar. Spain baan soo xasuustay, Alfirdows almafquud. Walaalayaal, waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan anigu marmar waxaan dhahaa, yacni niyow, hadda sharxnimadii aad ku dhawaaqday ka dhabeeyo tag baan is dhahaa. Marmar waxaan is dhahaa, niyow aayar, niyow iska da, waxa kan rag kaa fiican baa jooga Soomaaliya oo walaalahaaya oo wasiirkaaga fiican oo xildhibaankaaga fiican oo aqalka sarkaaga fiican oo madaxweynekaaga fiican oo kaa codkarsan oo kaa daacadsan oo kaa lilaahaysan baan is dhahaa. Marna waxaa dhahaa waxaa ardaalada ah wada liitayaalka inta tagtid, hor dalkii lead the country, dalka hoggaami baan is dhahaa. Niyow, waxa ku dhamaa ma jiraane. Marka madaxdeenna aan dhiirigelinno, geesiyaalkeenna xoogga dalka aan dhiirigelinno, aan dhiirigelinno wiilasheenna Soomaaliyeed. Haddaanaan wax taraynin yaanaan niyad jabin. Ciidamadeenna sirdoonka iyo NISA aan kalsooni siino, saraakiil ciidamadeenna badda aan jafjafanno, kuweenna maaragtay yacni booliska aan dhiirigelinno, aan karaamayno, kuweenna xoogga dalkoo day and night soo jeeda aan karaamayno. Yaanaan qaybinin, yaanaan isku dirin. Maxaan ka helaynaa haddaan qaybinno? Maxaan ka helnay shalay? Maxaan ka helnay shalay qaybintii xoogga dalka aan qaybinay? Maxaan ka helnay? Madaxweyne Daarood ah oo kursiga nabad uga degta lama arkin. Sababta maxay tahay? War yaa Ilaahay yaqaan. Waryaara, waxaan ka baqayaa anigu walaalahay dhallinyarada Hawiye been baa loo sheegay. Soomaaliyaba waxay u qabaan 16-ka degmo ee magaalada Muqdisho, waxay u qabaan Baraxley. War Soomaaliya is a great nation, is a great country, waa dul weyn. War wasiirkii qorshaynta Jamaal meeshuu tagay ma arkayseen? War waxaa soo dhoweynayay dumar iyo rag iyo carruur, ma arkayseen? War dalkiinna ma kala taqaanaan? Jugraafiga dalkiinna ma taqaanaan? War ma taqaanaan? War ilaa waa la xaday Cabdiweligaas marka uu lahaa Soomaaliya is not Mogadisho, Mogadisho is not Soomaaliya, Muqdisho keliya maa markuu lahaa. War ilaa waa la xaday. War ninkaasoo kalaa ku bismi illaahi araxmaan raxiim. Rasaas baa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaalayaal, marka waxa weeyaan, war dalkaagu waa dalkaagii oo dhan. Soomaaliya, shantii Soomaaliya lagaa qaatay shalayto, koonfur iyo waqooyi baa ku waartay. War dalkaaga waa dalkaagii, tuulo, degmo, gobol. War waxaa xeebta ka gees ka gees. War seebaad uga aamusantaha Kenya raalli uga tahay dalkaaga inay hooyooyinkaagii Soomaaliya? War ma waada Qur-aanka rumaysnayn? Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah. Maxaa ku dhac? What is matter with you that you're not fighting, defending your country, your nation, your people? Maxaa dalkaagu difaaci? Walmustadcafiina, iyo kuwa tabarta yar, min alrijaali walnisaa'i walwilda, dumarkii, carruurtii, haweenkii, dhallaankii, ciroolihii la dulminayo, la dilayo, la dhacayo, la bumbaynayo. Rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati alظaalimiina wajcal lanaa min ladunka waliyan wajcal lanaa min ladunka suldaana nasiira. Jihaadku wuxuu waajibaa si carruurta iyo ciroolaha loo difaaco iyo dhallaanka iyo dadka tabarta yar. War walaalayaal, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay baan la kulmaynaa.
War munaafiqnimadu waa khatar. War qof walba waa dhiman, wallaahi wabillaahi waan dhiman, waa dhiman. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsanno oo gacmaha isqabsanno oo aan midowno oo waxaan doorasho halkaa hala dhigo koombada iyo qulaca xunka. War ninkii waxaan tuugta oo xildhibaanada oo la keenaya ay doortaan ha laga dambeeyo. Waxaan kolba fiiri, ha laga dambeeyo. Kuwa safaaradaha noo jooga, kuwa maaragtay dibadda noo jooga, kuwa gudaha noo jooga, kulli waa wada jawaasiis. Dal gacan kuma jiro. Haddaad u qabtaan dal gacan inuu Soomaaliya uguma jiro, wallahi uusan ku jirin. Kenya iiga dhow aniga maanta arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sirta Soomaaliya gacanta ku haysa. Etoobiya iiga dhow. Habiyaan been lagu sheego, kulli jaajuus weeye raggu. Farmaajo kalsooni buu qabaa, annagu kalsooni baan qabnaa, qof kastoo muslima kalsooni buu qabaa. Dalkeenna waa wada leenahay. Ninkii kalsooni qabow ha lagu arko, ninkii wax qabanayow kaalay, ninkii wanaag hayow kaalay, ninkii horumar hayow kaalay, ninkii walaalnimo hayow kaalay, ninkii ummadda midaynayow kaalay, ninkii dalka dhisayow kaalay. Yaa kaa xiga? Laakiin najisnimo iyo qabyaalad iyo xaaraan iyo hebel se ii xukumi karo ee dalka miyaad iga xigtaa? Miyaan kaa xigaa? Halka waxbaan ku heshiinay, waa wada leenahay. Halkaas sanduuqaan dhiganno. Maxaa nin daarada kama kacay? Maxaa keenayba kicitaan? Halkaas haaba la dhigaya sanduuqa. Subxaanaka yaa cadiim. Intaasaan idinkaga baxayaa walaalayaal. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, TikTokyadan faraha ka batay oo nimankan dhaalimiinta ay isticmaalaan oo mujrimiinta ah, walaalayaalow, report gareeyo. Anigu hadda waxaan haystaa mid ay ku qoran tahay Riyal Xaaji Dabcasar. Waxaana rabaa hadda magacayga inaan u bedelo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcasar inaan u bedelaan rabaa insha Allah, oo ID-gaygii iyo waxaygii iyo documentskaygii aan si sharciya aan insha Allahu aan uga dhigo. Waxaan idinka codsanayaa marka walaalayaalow, ha u share gareeyna, report gareeya walaalayaalow. Midka hadda anigo aan qornay, midka surwaalka aan qabo oo saasoo kale aan u taagnahay weeyaan walaalayaal, oo ay ku taallo Real Xaaji Dabcasar, Real Xaaji Dabcasar ay ku taallo. Waa kaas, Real Xaaji Dabcasar. Baaraka Allahu fiikum. Ha uwaas, maxaa ku gabagabaynaysaa marka uwaas? Lido Restaurant Tukwila, sax.
Soo dhawaada reer Seattle, gacmo furan kusoo.
Maxaad haysaa walaal?
Wax badan baan hayaa. Waa maaragtay intaan caawa dhan ay tirin inaan hadda soo dhawaada, dib fiidiyowga u daawada, wadaadkana reer Seattle hala socodsiiyo. Salaamu calaykum.
So maxaad ku gabagabaynaysaa? Halkaa istaag saas yani sigay. Marka maxaad leedahay? Baaraka Allah, berri waa ka kalahaya insha Allahu tacaala. Reer Seattle waa dhoofay insha Allahu taala. Khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayr.